Xiisad ka dhalatay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne Trump ee biyo-xidheenka Itoobiya oo cirka isku sii shareeray. Dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay Maraykanka inay sharaxaad ka bixiyaan hadal ka soo yeedhay madaxweyne Donald Trump. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u yeedhay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xafiiskiisa ugu yeedhay safiirka Maraykanka ee Itoobiya Mike Raynor si uu sharaxaad uga bixiyo hadalkii Trump ee ahaa in Masar ay burburin karto biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Mr Gedu ayaa hoosta ka xariiqay in ay marin habaabin tahay wararka sheegaya in biyo xidheenka uu hakinayo qulqulka biyaha webiga Niilka. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa aan la aqbali karin ku tilmaamtay in madaxweynaha Maraykanka oo xil haya uu huriyo colaad dhex marta Masar iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dhanka kale u sheegay safiirka Maraykanka in Itoobiya aysan weligeed ka baqin hanjabaad ka dhan ah madax banaanideeda, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay sii wadaan wadaxaajoodka ay garhwadeenka ka yihiin Midowda Afrika. Mar sii horeysay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin daandaansi ama gardarro noocay doonto ahaatee, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Masar ay burburin karto biyo xidheenka Itoobiya ka dhistay webiga Nile. Master Abiy si toosa ugama jawaabin hadalka Trump, balse waxa uu shaki ka muujiyey waxa ku kalifay Trump hadalka uu sheegay. Abiy ayaa wacad ku maray in Itoobiya ay dhammaystiri doonto biyo xidheenka. Itoobiya isma dhiibi doonto gardarro noocay doonto ha ahaatee, ayuu yidhi. Itoobiya weligeed jilbaha uma dhigin oo ma adeecin cadowgeeda, balse waxay xushmaysaa saaxiibadeed. Ma samaynayso maanta, mustaqbalka ma samayn doonto. Hanjabaad kasta oo arrinta ku saabsan waa mid aan loo meeldayin oo natiijo ka soo baxayn, islamarkaana ay jebinayso shuruucaha caalamiga ah, ayuu intaa ku daray. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay hadal guux badan ka kiciyey gudaha waddanka Itoobiya. Trump ayaa tilmaamay in Masar ay burburin karto biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhinac dhisayso webiga Niilka. Trump ayaa hadalkaasi ka sheegay shir dhinaca telefishinka ah oo ay heshiiska diblomaasiyadeed ku gaadheen dalalka Suudaan iyo Israel, markaas oo ay khadka ku jireen madaxda labadaasi dal. Madaxweyne Trump ayaa wariyayaasha Aqalka Cad waxa uu sheegay waa xaalad aada u halis badan, sababtoo ah Masar sidaas ugama samri karto arrintan. Ugu dambeyntii, biyo xidheenkaas way burburin doonaan. Waan idhi, kor ayaanan u leeyahay, biyo xidheenkaas way burburin doonaan, waana in ay wax sameeyaan, ayuu yidhi Trump. Madaxweyne Trump intaas kuma uusan ekaan ee waxa kaloo uu tilmaamay in Masar ay arrintaasi ka seexatay waa hore, in uusan bilaaban ayay ahayd inay joojiyaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hailemariam Desalegn ayaa si cadho leh arrintaasi uga falceliyey. Desalegn ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in hadalka Trump uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Suudaan uu yahay mid aan loo meeldayin. Waxa uu intaas ku daray in uu ka daray inuu ka xun yahay inuu yidhaahdo, hase yeeshee ay dhab tahay in ninkaasi Trump uusan ogeyn waxa uu ku hadlayo. Dowladda iyo dadka Itoobiya weligood laguma handadin bayaan aanay mas-uuliyad ku dheehnayn oo noocaasi oo kale ah. Taariikhda macalin noo ah. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay dhaqaalaha gargaarka ka jari doonto Itoobiya, arrin salka ku haysa biyo xidheenka ballaadhan ee dalkaasi ka dhinac dhisayo webiga Niil. Arrintaas ayaa waxaa sabab u ah tallaabada Itoobiya ku buuxinayso biyo xidheenkan weyn ka hor inta aanay wax heshiisa la gaadhin dalalka Masar iyo Suudaan. Dowladda Masar ayaa muddo dheer waxay kasoo horjeeday in webiga Niil laga dhinac dhiso wax kasta oo yareynaya biyaha ay hesho. Itoobiya ayaa iyana sheegtay biyo xidheenkan u danaynayso inay hesho koronto la isku halayn karo. Markii si buuxda loo howlgeliyo biyo xidheenkaas, waxauu noqon doonaa biyo xidheenkii ugu weynaa ee Afrika ee koronto laga dhaliyo, iyadoo ay koronto heli doonaan 65 milyan oo qof oo Itoobiyana. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddo sanada waxay lahaayeen wadahadallo ay doonayeen inay uga heshiiyaan qaabka iyo habka ugu habboon ee si nabad ah xal looga gaari lahaa ammaanka biyaha Naylka iyo biyo xidheenka ay dhisayso dalka Itoobiya.